Waa toddoba toddoba sideed bar baan malaynaya. Waa la tegayaa, waa la qabanayaa, waa laga soo noqonaya. Marka waa project shacabkeena dhibaata u imanaysa. Imise mar baa la qabtay Balcad, Jowhar, Ceelasha la joogaa. Waa dhibaato inaan isweydiino weeye. Nimankii 2011 waa joogaa Fiqi, runtii aan u mahad celinayay. August, ugaaskiina waa joogaa, wasaare ku-xigeenka hore. August 2011 ayaaba Al-Shabaab laga saaray Muqdisho. In maanta inaan difaac ka galno gudaha magaalada dhexdeeda oo la soo noqdo oo dib loo soo noqdo, inamadii dhintay maxay ku dhinteen weeye? Waa in la isweydiiyaa waxa dhacay runtii, dib loogu noqdo weeye. Maaha in marba taliye iyo wasiir iyo cid dambi la saaro, laakiin national programkii loogu talagalay difaaca dalka iyo dib u xirinta maxaa ku dhacay? 2010 80% dalka waa la hareeyay. Maanta in Muqdisho difaac laga galo oo laamiyada la socon waayo, meyi programkii meyi? Maaha xasilinta Muqdisho keliya, xasilinta Soomaaliya doonayna. Maanta in maxay tole qori laysu qaato, Somaliland iyo Puntland lays hortaagan yahay, maxaa keenay intii la nabadayn lahaa? Waxaa keenay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland aan daacad laga ahayn oo meeshii ugu xumeyd maanta marayso. Programkeedii baan doonaynaa. Dadka saxa ee lagala tashanayaan runtii waxay noqonaysaa akhirka, maaha nin wasiir oo la shaqaaleeyey, waa golaha shacabka ayaa matala maamulada meel kasta Soomaaliya joogto. Waa taladeeda intaa weeye. Ta kale ee muhiim u ah arrinta garsoorka waa la taabtay, waa muhiim. Dhibaata nagu tahay maanta in la sheego meelaha loo tegay Al-Shabaab loo tegay garsoorka. Musuq maasuq baaxadda baa socda oo kuugu weyn yahay dhulboob. Dadkii awoodaan lahayn dhulkooda la boobayo. Aniga hor taagan ayaa maanta dhulkayga la boobaya, albaaba lagu xidhay. Dad xukuumadda ku jira, xildhibaana ku jira, waraaqa beena samaystay, ganacsato ku jirto, kulli is wada bahaystay. Kuwaas in dalku horumar ma doonayaan oo amni la helo ma doonayaan. Halkan ay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Aniga hor taagan baa dhulkaygii maanta xaqdarro waraaqa beena dowladdii dhexa la samaystay, iminka dib loo samaystay, ayaa lagu xidhay, lagu dhacayaa maanta. Meel kasta waan uga tagnay, cid ugu dhigaysaa ma jirto. Halkan dad ku jira ayaabaa ku jira waraaqaha beenta ka samaystay. Xasaanaduna xildhibaanku inuu dembi qaran galo kama difaacdo. Marka waxaan idiin sheegayaa, musuq maasuq intuu jiro, dhulboob intuu jiro, xaqdarra intay jirto, dowladnimo iyo amni wax imanaya ma jiraan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa runtii guddiga difaaca iyo guddiga amniga. Runtii waxaa laga doonayaa si soomaalinimo leh oo ayna ku jirin qabyaalad, oo ayna ku jirin jeclaysi, inay inta loo fadhiisto aan report saxa soo saarno. Wax kastoo annaka laga doonaya waanu gudbinay, waan laga hortaagay, nololmana keenayo. Waxaan idinka codsanay inaad nagu taageertaan inaanu arrintaas aan la wareegno oonu program saxa idin keenno. Laakiin dhibaato weyn baa ka jirta dalkan in daacad laga yahay runtii dib u difaaciisa, dib u xoreyntiisa iyo in la dhiso ciidan qaran oo dalkan runtii hanan kara, amnigiisana difaaci kara. Teeda kale waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la yidhahdaa baa la yidhi. Waxaan u malaynaya inta halkan fadhida cid ii sheegi karta nooca federaalka aynu haysanno waxa uu yahay. Maxaan ku shaqaynaynaa markaa? Maxaan innaka iyo dowlad maamuladii ku kala baxaynaa? Waxaa la doonayay in lagu soo noqdo guddi madax bannaan oo inoo sheego oo dabeedna ka debadgarno oo dabeedna markaa qaadano program Soomaalida ku kala baxdo. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa amni keliya inaanaan ku mashquulinay, in musuq maasuq ka shaqeyno, in dastuurkii dhamaystirkiisa laga shaqeeyo, federalismkii, xuduudihii, maxkamadda dastuurigeed baa ayaa hadda la samayn lahaa na sugaysa. Maxaa lagu kala baxaya marka? Programkii lagu shaqeyn lahaa ee dalka lagu hagi lahaa ayaan weli loo dhaqaaqin. 2 sanana waa socotay. Waxaan qabaa in dib la isugu noqdo programmada ugu muhiimsan, dib loo soo kiciyo. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaa runtii, kuguna mahad celinaa runtii inaad ahmiyad siiso arrimaha noocan ah, laakiin aana noqonin baarlamaanku waa kacsan yahay, xoogaa inta la isugu yeero ha laga neefiyo, waa iska hadlaan, ha lagu kala tago. Ee runtii inaad note qaadataan, guddiyo u saartaan arrintan, la dabagalo. Annaguna diyaar baanu inaan shaqeyno maalin iyo habeen. Diyaar baanu u nahay in nalaga shaqaysiiyo runtii oo aan garab istaagno oo markaa aan shacabka Soomaaliyeed u adeegno. Aad baa mahadsantihiin.